Aad umahadsan tahay, laakiin maadaama xildhibaanadii meesha ay ka maqan yihiin la'yahay, adiga ma isku taraagaraysay oday dhaqameedyadii beelaha Banaadiriga? Haddii aan la waayey, xildhibaanadii la waayey oo hunguraac ay noqdeen, maxaa u samayn weyda oday dhaqameedya inta meel iskugu keentaan oo barnaamijkan aad ka wada heshaan ama banaanbaxa ka samaysaan si ummadda idin arkaan in laydin dhacoyo?
Waxaan codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aan ka codsanaa in ay arrintaas noo fasaxaan oo na siiyaan dhulkaasi inaan dhisan karno. Fasaxaan weydiisanaynaa maadaama waddanka dowladda ay ka jirto, kala dambeyn ay jirto. Waxaan codsanaynaa, diyaaran nahay in dhulkeena nala siiyo, masaajidkaasi cabirkiisa lagu wareejiyo.
Nahay 100% islaamaan nahay. Waxaa waaye islaamnimadeennana waxay halis gelinaysaa. Hadda horta waxaan aad isku weydiiyey masiibada iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo halaagga nagu imaanayo, annagoo 100% islaam ah inaan Baytullaahi horta sidaan ku fiirsanno waa nasiib xumo, dal iyo dibadba, islaamka Soomaalida ama islaamka caalamka oo dhan. Ee horta iskaba daawan ninka ku fikiraya inuu Baytullaah ka dhigto hoteel ama guri, waa nin wuxush ah oo aanan diinna haysan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqa ummadda Soomaalida dhibaataysan xaqooda maqanya, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saara. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Maanta waxaa idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay, haddii galab ku tahay, meel kastoo joogtaan Alla subxaana wa taala idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga maanta, barnaamijkayga gaarka ee maanta insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa sida hordhac barnaamijka ku aragteen, waxaa maqlaysana umala bersamaad cod uu duubay ama video laga qaaday walaalkeena Cumar Shariif Jeeg, Allah xifdiyo, codkaasoo uu kaga hadlayay masaajidka Fakhrudiin. Waxaana soo gaaray goor dhaweeto daqiiqada ka hor in masaajidka Fakhrudiin la afduubtay, qolo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socdaan ay muddo badanba ay dabagal ku hayeen masaajidkaas inay jidkaas dhulkaas la wareegaan. Alultimo waxaa maanta naloo xaqiijiyey in masaajidkii Fakhrudiin aad taqiineen oo ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne, khaasatan Shingaani iyo degmada Xamarweyne oo u dhexeeya, laamiyaa la marsiyey, waa la kala gooyey. Qaybtii Shingaani jirtaa loo soo jeestay oo la jeclaystay in la qaato. Cala alcumuum maanta waxaa isoo gaaray daqiiqada ka hor, isoo gaarsiiyeen maamulka masjidka Fakhrudiin oo aan ku wada balansanaa inaan waraysi ka qaado. Wuxuu ii sheegeen in maanta masaajidkii ugu dambeyntii Robo Mansuur iyo kooxdiisaba in masaajidkii lasoo afjaray. Masaajidkaas cabirka dhulkaas oo ku beegnaa uu yahay 20 lagu dhiftay 30, dhulkaasoo dhan waa lala wareegay, ilaa had cid ka hadlaysan malaha. Waxaa maanta la yaabay marka, waxaan ogaa walaalkayga Cumar Shariif Jaag oon aad u ogaa inuu Banaadiri u qeylin jiray. Waa ninka keliya aan arki jiray Banaadiri u qeylin jiray. Waad hadda codkaa dhegaysateen. Codkaas waxaan usoo qaatay waa bersamaadkii intuusan guddoomiye, intuusan u naqanin xildhibaan naqanin. Waxaan la yaabana walaalkayga Cumar Shariif Jaag markii guddoomiyaha uu ahaa ama yani uu dadaalka uu sameynayay ama yani kartiya ku jirtay, wuxuu u qeylin jiray wax kastoo Banaadiriga lagu soo xadgudbo oo xataa tallaabooyinka lasoo qaadaba astaaka ayuu u samayn jiray, asagoo cidna uusan ka baqaynin. Waxa maanta la yaabanahay walaalkayga Cumar Shariif Jaag waxa aamusiyey qoladan kale. Aniga hadda kumaba dheganahay, xildhibaanadan kale kumaba dheganahay, laakiin waxaan aad ugu la yaabanahay walaalo Cumar, adiga ayaan barnaamijkan kula rabaa inaan kula sheergareeyo. Maxaa diiday maanta in adigu aad istaagto? Sidii ahaan jirtay maxaa kaa bedelay? Sidii ahaan jirtay maxaa kaa bedelay? Waatan hadda maanta ujeedid masaajidka Fakhrudiin cid u hadlaysa ma laha. Maalin kastaba qayldhaan ayaa soo yeeris, qayldhaan aana soo gaaray. Hadda waxay maanta maraysaa saacada ka hor waxaana soo gaaray in ugu dambeyn warqadii kama dambeynta lasoo saaray, loona ansixiyey nin ka socda Xasan Sheekh, ilma adeer ay yihiin oo isku heeb yihiin loo saxiixay. Waxaana go'aan lagu gaaray masaajidka asaga la jiray. Wuxuu sii yiri weliba xalaaley ma dhunto, dhulka anaa hore anaa ulahaan jirayba, dhulkan anaa hore u lahay waa xalaaley ma dhunto, Ilaaha ii soo celiyey. Marka waxaan aad iyo aad u rajeynaya walaalkayga Cumarow, codkayga haddaad maanta dhegaysato, aniga markaas adaan kusoo weeraraa, waxaan kusoo weeraraa wax kalmana kartiyaan kugu ogahay, karti ayaan kugu ogahayo oo nin karti leetahay, laakiin waxaan la yaabanaya macaankii maa ku gaari, macaankii maa ku gaari. Walaalow, aadaan ugu xumahay maanta inaan codkaaga maqli waayo. Masaajidkii la afduubtay, xaafadaha qaarkood qeeldhana kasoo yeeraya, adigana afkiibaa juuqda ku gabay oo waxaa tahay nin iska aamusay. Waxaan ku leeyahay walaalow, sidii hore kusoo laabo, walaalahaaga way ku baahan yihiin. Xaqiiqatan waxaan ogahay dadka keliya farkutiriska ah ee u qeyl dhaamin jiray aad tahay dadka beelaha Banaadiriga. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in haddii codkeyga kusoo gaaro aad maxaa la dhihi jiray oo barnaamijkaas wax ka qabato. Haddana waxaan usii gudbaynaa insha Allahu tacaala, waxaa isoo gaaray walaalkeyga, telefonkiisa isoo gaaray walaalkeyga Cabaas Maxamed oo ah maamulka masjidka Fakhrudiin. Waxaan leeyahay marka horeyse Cabaas, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bandar Media kusoo dhawaaw.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay Maxamed Xaaji Amiin, ustaadii, waa ku salaamay. Bandar Media aad iyo aadaan kusoo dhaweynaa. Waa meediyaha keliya ee ay leedahay reer Banaadir, waa ishii dhegtii ay lahayd ay wax iska maqlaayeen oo codkeeda ay ku gudbinaayeen. Bandar Meediyana waa halka idaacad oo u taagan Banaadir xaqooda inay usoo dhiciso, ay arrintooda meel usoo saarto. Aad iyo aadaan idinku bogaadinaa, aad iyo aadaan u mahadinaa. Insha Allah waana ku mahadsantihiin walaalkay, waa dhawahay.
Jazaaka Allahu khayr. Adaa maasanta walaal Cabaas, sidaad yani warbixinta aad naga bixisay, Bandar Media ka bixisay. Ustaad Cabaas, sida maqal nagu ahaa, waxaa maqalnay in masjidkii Fakhrudiin ee idinku mas-uulka ka aheedeen in loo soo tafaxiitay, la raba in la dhaco. Sidee wax u jiraan? Bal noo faahfaaha insha Allahu tacaala. Fadal ustaadi.
Ustaadii, aadaa u mahadsan tahay. Masaajidkii Fakhrudiin qaybta Shangaani waa masaajid taariikh leh, dhisnaa Talyaanigii gumaysiga ayaa kala masjid u ahaa. Masaajidkii asaga ahaa burburkii dagaalada waddanka ka dhacay kadib madaafiic iyo waxbaa ku dhacay, waa dudumi, waa burburay. Maraan dhabray inaan dhisno. Marka haddaan soo bilaabnay, haddana dagaal kala dhacay, dhulkaa lagu daray. Marka tabaraa loo waayey dadkiina. Meesha waxay ahayd meel oo xarun oo waxay ahayd oo meel dagaal ay ahayd, furun dagaalay ahayd. Alxamdulilah, wixii waa soo habeenay, jiingadaan ku wareejinay, waa habeenay. Waxaa timid ayagoo hadda dhismihii waxba aan u diyaar garoobayno oo codsi aan u geysanay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta u geysanay, ayaa waxaa yimid in masaajidkii katarbiil loo keensado, dhulka lagu daro, aslan la xaaqo. Markaan wareysanay, aan weydiinin, waxaana la yidhi waana la soo siiyey dhulkan, waana la soo siiyey, madaxtooyana soo bixisay. Arrinta waa ka dabagalnay. Markaan daba tagnay wasiirka wasaaradda, waxaan is aragnay agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta is aragnay, khayr Allaha siiya Nadaara. Waa isa tagnay ilaa masaajidkan soo fiirinay, waa soo aragnay. Warbixinta waraaqaha waa qaadaa yidhi, waxaan u geynaa wasiirka. Wasiirkii waa geeyey Sheekh Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow wuxuu yidhi waraaqahan qaadaa, madaxtooyena tagaa, madaxweynaha u geynaa. Madaxweynaha waa loo geeyey. Saan jawaab u sugeynay, waxaan maqalnay in cagaf la keensaday, meesha jiingad lagu xiray, dhulkii la dhisanayo hotel loo bedelayo. Arrintii waa ka kulada oo qabtay arrimaha diinta oo jiingadaas la saaray. Ilaa maantada aan kula hadlaayo, wasaaradda awqaafta ku noqo, inta ku noqo, gobolka tag, inta tag, wixii waxaa kusoo biyo caddaaday in la yidhi madaxtooyaa bixisay. Marka waxaan la yaabanahay anaga reer Banaadir haddaan nahay, waxaan ugu daray horta 0.5 aan ugu daray. Taas waxay ahayd isir sooc. Dad haddana la yidhi 0.5 tii ku aamusnay, ku sabarnay, aan iskaga aamusanahay, aan dowladnimo leh hala gaaro oo waddanka dowlad ha yeesho oo Soomaali hal noqoto, intaas aan ku sabar ayaa haddana waxaa la keenay isir suurin wax la yidhaahdo. Macnaha taariikhdii adi aa ku lahayd degaankaagii haddii mar oo masaajidadii hotel loo bedelo, guryihii aa lahayd oo la bedelo, adi marka waxaa lagugu sameeyey isir suulima ma ahana, isir sooc xataa ma aha. Marka reer Banaadir haddaan nahay, isir suulina lagu socoto. Waxaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, codsanaynaa arrintan Baytullaahi in loo dhisto oo dabaqyo laga dhisto oo hotel laga dhiso. Caalamka meel ay ka jirta ma laha, islaamnimo ma aha. Dad muslimaan nahay, reer Banaadiraan nahay, dad degaankaan nahay. Waxaan ku jirnaa xataa meedkeena ma baxsan karno oo aan ku jirnaa haddaan nolol damacsan yahay meesha aan u soconaan garan. Marka waxaan ka codsanaa madaxweynaha, codkeena hadduu maqlo, arrintan inuu jawaab ka bixiyo oo la yidhaahdo masaajidkaas Baytullah waa in laga masaajid dhulkiisa waxa waaye 20 urti 30 waaye, ilaa baduu jira, badda laga soo weys qaadanayay. Hadda jiingada lagu xirtay, meeshii hotel la dhisooyo qalabaa la keensaday, waxaa la keensaday. Ilaa haddeertaanna anaga weli jawaab ma helin. Wax aan wasaaradda ka helina ma laha, madaxtooyena waxaan ka helina ma laha. Saasay u taagan tahay walaalkay. Reer Banaadir haddaan lahay, dhibkaasaan qabnaa aan ka hadlaynaa. Waa mahadsantahay walaalkay.
Waa mahadsantahay ustaad Cabaas. Horta maxaa kusoo beegay xilligan in masjidka Fakhrudiin lasoo weeraro oo dhulkiisa lasoo weeraro? Maxaa sababa keenay marka? Yani ma idinkaa dayacaan laydinku arkay mise xildhibaanadiina shaqada howlgab noqdeen? Maxaa keenay in xilligan lasoo weeraro masjidkan Fakhrudiinka oo ahaan jiray masjidka keliya ee markii Soomaaliya loo fiiriyo uu yahay masaajidaha ugu qadiimsan? Maxaa keenay in Fakhrudiin maanta lasoo weeraro? Sababta ma ii sheegi kartaa?
Horta walaalkay, khayr Allah ku siiyo, aad u mahadsan tahay. Su'aal aad u muhiima waaye.
Walaalkay, horta waxaa jirta dad horta iimaanka Ilaah liyo, dad oo jirto oo madaxweynaha oo ka codsadeen dhulaa jiro. Dhul dowlad madaxweynaha waa bixin karaa, dhul dowlad madaxweynaha waa bixin karaa, isagaa awooddaas kale, madaxweynaha waa bixin karaa, awoodda uu leeyahay. Laakiin dhulka dowladda ay leedahay gooni waay, hanti oo dowladda ay leedahay waqti rabta isticmaali karta, ay bixin karta, ay celishi karta waay. Laakiin Baytullaahi in dowladda loo kaasaan rabaa. Dhulka masaajidka waxaa ku dhegan iskaashitooyinka Soomaaliyeed, xafiiskooda ku dhegan. Dhulka iskaashatooyinka waxaa iskale dowladda iskale. Waxaa codsi loo qortay marka iskaashatooyinka madaxweyne loo sheegay. Iskaashatooyinka marka lasoo qaatay oo loo soo fasaxay oo la siiyey danguud laga shaksigii markuu yimid masaajidkii cagaf geliyo ku darsaday. Xildhibaanada reer Banaadirka markaa u sheegtid, qof teleefon kaa qabanaya male. Kulligood waa og yihiin arrintan masaajidka. Xildhibaan Cumar Shariifa og, Jaaga og, qof aan ogeyn ma laha. Waa lagala hadlay, waa loo sheegay. Laakiin xildhibaan maanta ma usoo istaagay oo yidhi arrintaasaa jirto, madaxweynow arrintan ka noqo, dadkaas asoo siisay kala noqo warqadaas, Baytullaahi waaye meeshan, anina ma lihi, ayagana ma laha, kana ma laha, waa beyt Ilaahay lagu caabudayo waaye, meel Ilaahay uu leeyahay waaye. Waxa aniga aan ka hadlayna ma aha hanti aniga aan leeyahay, ma aha hanti reer Banaadir ay leeyahay, ma aha. Dhulkan awahaygaa bixiya, awowyaasheena bixiya, ma ka hadlin. Baytullah ayaa ka dhigan, waa qofeen Baytullaahi waan ku rabnaa inaan ku celino. Marka xildhibaanada qof kasta xubnihiisa qoorta ugu jiro, isbeddelaa jiro, siyaasaddii waa isbedeshay, ololaa lagu jiraa, isbeddelaa jiro. Xildhibaan hadda u soo jeedo oo taagan oo dhahaya arrintaa masaajidka anaa u taagan orda weli ma arkin walaalay, walaalkaygiyo. Waxaan ahay guddiga masaajidka Fakhrudiin, aabbaha imaamka ahaan jiray, waa dhintay. Wax isoo garab istaagoo ii yimid oo ilaahay xildhibaan meeshaan ka socdaa ama reer Banaadir arrintooda ka soo garab istaagay ilaa hadda ma hayo. Waxaa maalin kasta aan tagayna wasaaradda, aniga gobolka waxaan qofka tagayna aniga waayo arrintaasa jirta walaalkayga.
Ustaad Cabaas, aad oo mahadsan tahay. Laakiin maadaama xildhibaanadii meesha ay ka maqan yihiin la yahay, adiga ma isku taraagaraysay oday dhaqameedyadii beelaha Banaadiriga? Haddii aan la waayey, xildhibaanadii la waayey oo hunguraac ay noqdeen, maxaa u samayn weyda oday dhaqameedya inta meel iskugu keentaan oo barnaamijkan aad ka wada heshaan ama banaanbaxa ka samaysaan si ummadda idin arkaan in laydin dhacoyo?
Isbuucaana rabnaa oday dhaqameedyadu waa u sheegay Xaaji Abuukar, nabadoon Xaaji Abuukar kow, nabadoon mataqaanaa nabadoonka beesha oo Moorsha waa u sheegay, ila nabadoon la yidhaahdo, nabadoonka la yidhaahdo Warweyne profesorka waa u sheegay. Marka odayaasha dad waayeelaa ku jiro aan socodka, Xaaji Abuukar waa xanuunsan yahay, lugtaada jilibkaa laga haaya, socodkana ma awoodo, xoogaa waa iska macduur waaye. Marka waxaan ku ballanay in aan masaajidka agtiisa imaano, aan banaanbax ku qabno, telefishin aan wacno, meesha aan ka hadalno, aan codkeena aan maqashiino dowladda. Wax hadda aan soo horumaray dhibka maadaama kuleelka oo lahaayo hadda ani waxaan haddii aan soo horumaray aan kuu soo raadsanay waxay tahay ka nahaayo iyo meesha wax ka socdaan u jeednaa, saas darteedaan usoo baxay. Laakiin odayaasha diyaaray u yihiin inay hadlaan, xildhibaanadana waa la ogeysiinaa insha Allah u soconaa. Marka taasaa jir walaalkaygii.
Cabaasow, dadka qaarkood waxay isleeyihin, waxay isdhahayaan dayac oo ka yimid walaalaha beelaha Banaadiriga odayaashooda masaajidka loo aragsan. Tusaalaha haddan kaaga soo qaado, kiniisadii weyneed ee Xamarweyne ku taalay, sidaan la socono waxaa la sameeyey marki allaala markii dagaaladii ay dhaceen, xendaab ayaa loo sameeyey, derbiyaa lagu wareejiyey si aan loo soo damacin. Balse idinkuse waxaad samayseen dayacaa samayseen, dayacaasaa looga faa'iidaysta masleeda barnaamijkaasi.
Dayac ma sameynin, jiingadaa ku xirneed masaajid, jiingadaa ku xirneed, asagoo jiingad ku wareegsan oo ku xiran yahay ayaa gabar imaaday oo gobolka Banaadir oo askarta ka mid ah. Intay imaadisna jijibisay oo waxay tiri anaa degaa. Gabadhi waa ka celinay. Dilka awqaabtay arrimaha diinta Sheekh Muqdoo waa og, asaa yimi hindhiis ku arkay, asaana joojiyey. La yidhi meeshaan Baytullahi cid karta malaha, saas darteeda loo joojiyey arrintaas. Ma dayacsaneen dhibka meesha ku yimid meeshaas ku ahaa walaalkaygii.
Hadda maadaama arrinka sidaa uu yahay, idinku hadda maxaa idin qorsheysa oday dhaqameedyada iyo qaab maxaa idin degsan? Maadaama guddiga aad tihiin, maxaad qorshe hadda aad isleedihiin aad rabtaan inaad ku dhaqaaqdaan?
Walaalkay, waxaan horta aniga reer muslimaan nahay, reer Banaadir aan nahay, dad islaam aan nahay. Beyt Ilaahay marka la dhisaayo waxaa hooya lagu dhiso, qof kasta oo beeso oo keena lagu dhiso. Laakiin hadda waxaan isku daynay, aan isku haynaa, aan isku aruurinay in masaajidkii aan soo wareejino, mulkeed xataa aan ku wareejino, aan xiranno.
Waxaan soo gadanay laamiyeeriaan soo gadanay, waxaan soo gadanay alwaaxyadaan soo gadanay. Masaajid ku dhegan oo Faqridiinka hadda kan hadda aan ku dukano ayay ku dhex yaaliin. Laakiin waxaan rabnaa fasixii dowladda aan ka heli lahayn dhulka cabirka masaajidkaas in lasoo wareejiyo, la dhaafo wixii ka yimaada oo ka badanna, oo dhulkaas anaga iskaashatada ma haysano, dowladda iskale. Qofkay rabtay siin kartaa, qofkay shaksiga usoo gartay siin kartaa, dowladda ayada awooddaas leh. Laakiin dhulkii oo lahaa masaajidka Baytullaahi oo lahaa oo Faqridiinka oo ahaa ayaan rabnaa lacagtaan u hayno intay noo gaarto, ama jiigad ha noo noqoto ama bulkeeti ha noo noqoto, intaas rabnaa inaan aan ku dhisano.
Adigoo raalli ah ee masaajidka, maadaama masaajid qadiimi uu yahay, isaga warqad ma laha miya? Masaajidka markuu weynaa oo isku dheganaa warqadii gooniga lahayd ma laho? Warqad masaajidka, warqad oo sabarloogadii weyneed ama khadkii ma laho masaajidka?
Khadkii waa yaalaa. Waxaan kusoo sawiraa juqraafiga artidii oo ku sawirnaa masaajidka intaa laamiga alamin naqshadii aan kusoo sawiraa oo kusoo diraa, haddaan kusoo diraa leeyahay, waa haynaa taas.
Laakiin haddii mar khadka hayseen, sababta aad u sugaysaan, amar aad ka sugaysaan maxay tahay? Mar haddii aad masaajidkii aad haysataan, amarka aad sugaysaan oo hadda aad ku dhisaysaan maxay tahayne? Maxaa mar hore loo dhisi waaye maadaama khadka la hayo?
Tabartii aan la haynin, tabartii aan la haynin, ma dee waddanka dagaal ku jiri, dadku waa kala maqnaayeen. Hadda loo soo jeestay masaajidkan kale, xataa dhismihiisa, dayactirkiisa daradaan dhamaynay, alxamdulilah. Kana marka masaajid la bilaabay, aasaaska laga soo bilaabo la dhiso rabaa. Masaajid dayactir qabo iyo masaajid dhisay laba kala tahay, walaalkayga. Kana dhisay wuxuu u baahan yahay aasaas, kaas wuxuu u baahan yahay qarash badan u baahan yahay. Hadduu dayactir tahay oo masaajid ahaan lahaa oo dayactir taha, awood taas looma weyn lahayn, camalan ka dhisi lahayn. Laakiin markii masaajid aasaaska bilaabayo la dhis, lacag badan u baahan yahay. Waxa intaan la kaadinna waxay ahayd lacag raadinayna, walaalkay, aan aruusanayna insha Allah.
Maasha Allah. Gabagabadii, maadaama arrinka saa uu maraayo, maxaad walaalahaaga Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiri, halkan fariin ugu daraysaa, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba?
Halkan fariin ugu daraa madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa ee dowladdiisi in arrintan ay fiiriso, beytugaas oo la dhacaayo oo hotel loo bedelaayo ama goob ganacsi laga furanaayo. Aakhir waa la isweydiinaa. Xaqa islaam ma rabno, wax aniga aan lahayn ma raadinayno. Waxa keliya codsanayna waxay tahay dhulkaas masaajidkaas aniga aan leenahay, awoyaashana ay bixiyeen, in dhulkeena nala siiyo, naloo fasaxo, beedkaas inaan dhisano bes. Wax kale aan ka rabno male. Walaalihii reer Banaadir waxaan ka codsanaya inay garabkay soo istaagaan, ay meesha imaadaan, hiil iyo hoo ay soo gala istaagaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan ordahayna waxay tahay beed Ilaahay waa beed Cabaas oo leeyahay ma aha dhul ani aan leeyahay ma aha, dukaanna ma ka rabo, ganacsina ma ka rabo, soo Ilaahay la og yahay. Waxaan ka rabnaa shalay wixii lagu samayn jiray in maanta lagu sameeyo bas, cibaadadaas oo masaajidkaas in hadda siis laga dhigo. Waxaan codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda madaxweyne Xasan Sheekh aan ka codsanaa in ay arrintaas noo fasaxaan oo na siiyaan dhulkaasi inaan dhisan karno. Fasaxaan weydiisanaynaa maadaama waddanka dowladda ay ka jirto, kala dambeyn ay jirto. Waxaan codsanaynaa, diyaaran nahay in dhulkeena nala siiyo, masaajidkaasi cabirkiisa lagu wareejiyo, ama jiigad ha noo noqdo ama bulkeeti ha noo noqdo, wixii tabarteena inoo geysa ayaan ku dhanaynaa. Laakiin beedkii in wax loo bedelo ayaan kasoo horjeednaa. Inta codsanaynaa dowladda Xasan Sheekh iyo walaalaha dhammaan ummadda Soomaaliya oo dhan. Aadaan u mahadsantaha walaalkay.
Aad umahadsanta, jazaaka Allahu khair. Kaasi wuxuu ahaa walaalkayga Cabaas Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho, ahna guddiga kana tirsan guddiga masjidka Fakhrudiin. In Cabaas, aad umahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay. Insha Allahu tacaala barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinka la soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.